Ku nooleed dhulkaas asaga ah ee nabad ku ogeed, nabad wixii oo dhan hadda farahay ka baxeen. Iyadii waalidka Soomaaliyeed ayaa yaaban carruurta Soomaalida oo ka soo daray awgeed.
Maya, ciid wanaagsan. Edina aniga 19 years aan deganaa leegaanayto oo ilmahaygoo yaryaraan keeni jiray. Used to be very peacefully ahaan jirtay, oo xaggana waxaa degan dad waayeelo ah oo waa taqaanaan hal saacbo 7 o'clockbo.
Maxaa dacwo laga yahay? Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa dacwo laga yahay. Bistooladaa u xiran, qoryay wataan, gaariyay wataan. Ha wataan, ma xumee, ummaddiyaa jidka loo gelaya. Waxyaabaha ay sameeyaan oo ninka booliska uu sheegaya waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tagaan meelahan loo yaqaano parkiska. Adigoo waa beero waay, waa maqasheen hadda beerta raaxada magaalada Muqdisho oo shaaxa in lagu cabo, lagu sheekaysto, iyo gobollada kale oo faraha badan ee Soomaaliyana way ka jiraan. Waa dhul, waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto, niyadda lagu degsado, galabkii markaa shaqada kasoo rawaxdid ama iskuulka ka imaatid, meelo la tago lagu raaxaysto. Waraa annagoo dagaalka sokeeya Soomaaliya kusoo kornay, dhaqankan iyo ficilkan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka samaynayaan bulshada ay ku dhex nool yihiin Minnesota dhexdeeda weligeed xitaa annaga oo ciyaal faacali soo aragnay. Ciyaal faacali yaa kasayo? Xitaa waxaa soo aragnay kuwii la dhihi jiray Super Power. Nairobi Islii waxaa ka jiri jiray kuwa loo yaqaano Super Power oo mobilada dadka xadi jiray. Laakiin dhalinyaradan Soomaaliyeed ee Minnesota, Minneapolis iyo magaalooyinkan hadda lasoo taxay, Richfield, Bloomington, Eden Prairie iyo Edina ay ka mid yihiin, waxay sameeyaan gawaarida intay soo qaataan, sidii caadiga gawaarida loo wareejiyo uma wadaayaan, saana loo kala wareejiyo. Sida filmaanta ma aragtaadi, waxyaaba filmaanta lagu sameeyo ayay gawaarida ku sameeyaan. Jidka dhan ay xiranayaan, jidkii dhammaa ee dadka ay maraayeen oo qofka shaqada u socdo, qofka masaajidka u socdo. Waxyaabaha kale ay sameeyaan waxay tahay iyaga istooganaya, iyaga isxabadaynaya, waa israsaasayaan. Qofkii beertan raaxada ah u yimid damaashaad iyo inuu si nabad ah ku marana, dhexdaa loo galaa, waa la qashqashaadaa. Horta booliska, ninka booliska askariga ah, wax yar intaan bal hanoo tataab.
Youth that are having real guns with some real consequences. I think a lot of times parents may not be aware. They think maybe their child in the house has a pellet gun or a BB gun or a toy gun. But more often than not, a lot of times what we're encountering in some of these traffic stops and such are real guns. And they're really using social media to show those off and to make threats towards other people. And it's really having an effect.
Waxaa igu yaab badan marka, dabcan booliska wuxuu rabaa, booliska shaqadiisa waxay tahay.